Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Si gaar waxaan u eegaynaa kiiskii ka dhexeeyay megastarka caanka ee Salman Khan iyo gangsterka Bunjaabiga xabsiga ku jiro Lawrence Bishnoi. Maxaa kasoo kordha? Bal maalmihii ugu dambeey waa ka yara mashquulnay. Updateyada ugu dambeeyay waxaa qeybka ee, daawadayaal, horta ninkii Salman Khan ahay been maa laga sheegaa, run maa laga sheegaa, ma aqaan, laakiin Ramesh Bishnoi nin lagu magacaabo oo walaale ay yihiin ama ilma adeere ay yihiin ee Lawrence Bishnoi xabsiga ku jira iyo community reer Bishnoi waxay dhaheen Salman Khan xitaa hadduu noo keeno jeeg maran oo waxba aan ku qorin, number uuna lacag alle lacagta rabtiin ku qorta, ee reer Bishnoi communitygeena wiilkiina la hadlaya hay nabadgelsha iga lexdo, ma aqbaleeno annaga. Waxay dhaheen bahasha waxay naga tahay in Salman Khan raaligelin uu bixiyo. Hadduu raaligelin bixiyo, uu dhaho kiiskii daartii aan dilay, labada xabee sagaarada aheyd aan dilay 98-dii, anoo Salmaan Khanaa dilay, iga raalli ahaada, qaladkaas waa galay, mar dambena ma iga dhacayo, madaxaa soo dhiibtay, hadduu Salman Khan dhaho waa la cafinaa. Laakiin hadafkeena ugu weyn waxa waye oday inaan toogano oo aan dilna ma aanin. Lawrence Bishnoi iyo reer Bishnoi waxay ku yeesheen intuu qofka nool yahay dhahay in Salman Khan dabcan aan ugaarsano, target ka dhigano. Jeeg oo maran oo lacag waxba ku qornay hadduu keeno, uu dhaho intaasoo bilyan oo crore ku qorta ama doolar ku qorta, ee nimanyo reer Bishnoi qaata, idinka qaybsada, shiidka ooga bax, xataa intaasoo deer soo gata, habarteeda ka taga dheh, ma yeeleyno. Sababta communityga waxaa leeyahay reer Bishnoi deertay caabudaan adduunya godoon waa kaasa, dad oo deer caabudo xayawaankeeba ka liitaanba, xayawaankaasi caabudaan lagu leeyahay. Salman Khan ku dhagan. Salman Khan aabiis maalinlo Saliim Khan uu hadlo, wuxuu dhahay wiilkay wax raaligelin uu bixinayo maleh, wax dembi uu gala maleh, dowladii xitaa dembi kuway soo fasaxday, anigana wiilkayga been ma ii sheegaa, wax deera uu dilay maleh uu dhahay, wiilkayga caana madaadsho waa nimanyo ka lexda dhahay. Odayga waa ka warqabnay. Haddana ciddi waa u jawaab, waxay dhaheen wiilkaaga caanamadaasho hadduu yahay naga ilaashay dhaheen. Kolley Bishnoi hadduu xabsiga ku jiro, communityga Bishnoi asi keligiis ma ahane, intaasoo kuna qofood ay ka kooban yihiin. Intuu qofka nool yahay waxay dhaheen Salman Khan le annaga ugaarsanayna. Marka Salman Khan ma Lawrence Bishnoi iska ilaashaa mise qabiil dhan iska ilaashaa, qowmiyad dhan? Hindi waa naqaan tira badnidoode. Waxaa laga yaabaa community Bishnoi inay Soomaali la egyihiin oo 10 milyan laga yaaba xataa, ilaan waa wadan 1.5 bilyan qofood. Marka waxaa laga yaabaa reer Bishnoi markay aftirsadaan inay 10 milyan, 20 milyan reer Bishnoi loo jiraan laga yaaba communitygaas. Marka Salman Khan marka hal Bishnoi ma wuxuu ka cabsanaa leeyahay intaasoo Bishnoi aad daba taagan oo uu ugaarsi ugu jiraan. Dhinaca kale haddii aan kiiskan sii fiirino, waxaaba soo baxeen boqolooyin xag jirin oo Hindu. Waxay leeyihiin Lawrence Bishnoi waa our hero, geesigeena waaye, ee gangster lama dhigi karo, our hero waa. Sababta waxay dhaheen waa ninka keliya aan ku waabsan karno muslimiinta. Warkooda waa cadeystan. Waxay dhaheen Daawud Ibraahim muslimiinta qabeen gangster ah, nafta naga qaada, sagaashamaadkiina dili jiray, waa baxsada, meeluu ku nool lama yaqaan, dowladda Hindiya gacanta kuma soo dhigin. Marka halka wiil ee noo soo baxay oo Bishnoigeena balaayada oo gangsterkeena maa leediin hala dilo ninkan? Waxay dhaheen waa ninka keliya u haysano muslimiinta. Wax allaale wuxuu target ka dhigtana wuu dilaa, xabsigiisana cid ugu tagaysa ma lena. Qolooyinka Hinduuga xagjirinta ah waxay kaloo kusii daran xataa kuwa waxay dhahayeenbo doorashada guud ee Hindiya ee deegaan goboleed ka dhaceyso Lawrence Bishnoi oo musharax ka dhiganaynaaba. Dadka waxaan leenahay haye, xisbigaasaan nahay, magacaasaan u baxsanaynaa, waxaan wadanaa walaalkeena herogana Bishnoi oo dabcan diinta Hinduugana difaacayo, muslimiintana dabcan ka hortagaya inay Hindii saameyn ku yeeshaan. Diyaar ma tihiin? Waxaan helanaya ka dhawaaja intaasoo milyan oo qofooda Bishnoi u codeynayaan, he's our hero. Asoo waxaan ka dhigi doonaa dhan asoo xabsiga ku jiro oo dowladda Hindiya gacanta ku hayso ayaan kursi u keenanaya, xabsigiisaan ku dooranaya dhahay, meeshaasaa la maraya. Marka ninkaas nin la ilaashaan oo hore waa u ogaa, laakiin haddana kiiska banaanka kusoo baxay. Hinduuga xagjirinta waxay leeyihin Bishnoi our hero waaye. Waxaa nin waxay dhaheen gangster ah, meeqa muslimiin oo gangster ah dowladda Hindi qabteen, qaarkoodna way dileen, kuwana way ka baxsadeen. Ninkan waxay dhaheen waa gangsterka Hinduuga keliya noo soo baxay, our hero waaye dhaheen. Waxayba taagan yihiin doorashada la galaya Bishnoi u codayn dadka dheheenaa, kaararaan qaybinayna, markuu Bishnoi uu intaasoo milyan qof aad u codeyso, bal dowladda xabsiga ku hayso, ninkan waa soo deynanaya, asaana hogaamin doono. Hindi meeshaasay ka maraysaa. Saaxiib yaal, waa tashteen. Salman Khan adiga kuu taallaa, Xamar iska imaa, Muqdisho iska imaa, Soomaaliya waa iska weynta, iska imaa, waa kusoo dhaweynayna niyo, meeshaas kasoo baxsa ama Imaaraat iska dhiib, aniga wax kale aan kuu hayo male. Sababtoo how long ay ku difaacayaan dowladdan Hindiya oo amniga ay sugaan lama oga. Ayaga xataa askartan oo Bishnoi adeegsaa oo lagu soo hoos dhuumana haddii la raba niyo, isku badnaa. Marka kiiska meeshaas soo maraa Lawrence Bishnoi afaariis inaan ka baxno ama naron taybo oo caaw iska soo gabagabayna gartaan aan xirno. Laakiin anigu waxaan balaayo ku dhigay waxaan soo arkaa waa idin soo sheegale, laakiin hadda ani kiiska anaa iska xira ayaa soo cabsi cabsiya isku bedelin la dhahayo xabsiga isoo ku jiraan dooranaynaaya. Maasha ma sahlna wallahi, waa cabsi cabsiya maraysa caawa. Waa Hinduuga waa soo dhigtay runtooda banaanka soo dhigtay. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta, annagana halkoo gangsterna diyaarsano Hindi oo iska soo dhex saaraan muslimiinta oo nimankan ka dhacsha gangster waa loo oo baaba ka dhiga. Marka sheekada hadda xal kale male, Salmaan waxba iskama dhicin karo, masaakiin waaye, muslimiintii cagtaa la saaray. Marka.
Waxbaa dhici doona insha Allah, waa sugan doonaa waxay noqoto. Bishnoyo oo baxbaxsada xabsiga dhaa xataa kuma jiri kariya godda lii galshane, waa arki doonaa adduunya inta u joogna. Marka intaasaa kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale aan soo qaadanayna waxay tahay, aniga nin weyna ahay, Suuriyaha hore idin dhahay ninkan waxaa waaweynku ahaan jiray, waa idinkan waxaa dhahdeen geelaa lahaan jiray, dooraa leeyahay karoon ama digaagaa leeyahay. Ninka waa babuustay, waxaa dhahay Vijaya jooga, Jastola jooga, muxuu yahaa dhahdeen. War Surya ninkii waxaa ahay balaayada ahaa waa caawa caddeyn weyna keensadaba. Xataa idinkuma filna maanta inuu tagay Bombay laga soo dhaweey, maalmo dhaweey Delhi laga soo dhaweeyey, Telugu markuu tagay Hyderabad u kala kacsaday. Waxaas caddeyn idinkugu filna. Caddeyn kaloo weyna wadaa, Kanguva waxaa lagu gatay, daawadayaal, 25 crore ku gateen qolyaha cajaradaha qiimeyn reer Telugu. Filimka Goatna waxaa lagu gatay 17 crore, Vettaiyan waxaa lagu gatay 16 crore. Maxaa iga rabtiin marka, niman yahow? Surya waa soo laabtay, is back. Pan Indian star maahane, pan Indian soodnimadiisa kusoo laabtay. Awal wuxuu ahaan jiray Tamil, haddii laga soo baxo Jeestore weligiis banaanka caan uu ka ahaa, Telugu waa haystay. Ninka labaad ee soo raacana Surya oo ahaa shacbiyad ballaaran leh oo filim kasta uu sameeyo sida uu Tamil kaga gadmo Telugu blockbuster kaga noqon jiray. Waayihii Singam iyo 24 iyo ninka u kacsanaa waa waxaa jirta aan loo geli karin Anjaam iyo Surya mar uu Surya ahaa. Hadda waxaa leeyahay marka reer Telugu ninkaas ay ogyihiin 2 sano iyo bar ka badan aan filim loo saarin shaleemooyinka, sidii koronaha loo soo galay filim hit aan sameynin. Markay arkeen Kanguvahan guuxaayo shacabka daba socdo, qolyaha cajaladaha qiimen waa yaabeen. 25 crore ee bagaata way dhaheen, qaatan dhaheen qolyaha tiimka filimkan iskale. Marka 25 crore lagu iibsaday. Wuxuu noqday filimka sanadkan 2025 ee la 2024 ee la imaadaan Tamil Nadu ee laga daawanayo Telugu kan lacagta ugu badan lagu iibsaday. 25 crore lagu gatay Goatna, 17 crore Vijay wade. Jeestole Vettaiyan filimkiisana waxaa lagu gatay 16 crore. Niman yahow, Suryaa ka leexda, Suryaa ka leexda. 14-ka November noo ballan markuu filim kala kaco. Hadda Telugu waa inuu 50 crore kasoo xareeyo, siduu sidaas hit ku noqonaya. Telugu waa ka warqabnaa, Vijay 30 crore keeni waa Goat. Jeestola hadda rafan xitaa 20 crore meelahaas ilkaha ku gaari rabaa. 50 crore ani keenaya lacag 25 crore moo wixiina anaa idin saara, intaa wixii idin soo ceshaa wax idin saara taagan yahay Surya. Marka nin rageed waa ninkan, waa soo laabtay nimaya. Waa odaga idinka arki doontiin marka wacdara dhigo Surya, markaas dhihi doontiin waa iga saxsanadeen. Marka kiis kalaan soo qaadanayna, gabadhii Aishwarya Bachchan ahay waa carar rabtaa, waa carar rabtaa, si kale waxma u taqaanine. Ayadii waxaa la sheegay Abhishek Bachchan 3 bil cid dhaqmaysa ma ahana, waa la kala socdaa, hal guryaa lagu noolyahay. Ayadana shaqooyinkeeda wadataa, fashionkeeda, qaraabadeeda aadaa, asna shaqooyinkiisa wataa, shaqaba liskuma lahanbo. Event iskaba da in isugu imaada xitaa waxaa le communicationka guud oo guriga xitaa ma jiro. Laakiin Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan ma afaarahooda la geli karaa? Carar waa kaasahay paparazzi intuu u dhunto qoryaha saxaafadii waxaa kasoo sheegay qortay ka jarayaan. Waxaa waa Amitabh Bachchan waa laga cabsaday, afaarihiisa lama galo. Weligiisa xaaskiisa asoo qabo haddana waxaa oo dabcan noloshiis ku cusubtahay, haddana Reeqo ka harayso. Reeqa dheere meeqa sano Amitabh Bachchan daba joog? Ilaa iyo 90 is daba joogeen, cid ka hadli karta ma lahayn media. Markuu sheekadaas dhamaat hadday 50 sano kadib, 40 sano kadib ay nooga sheekeeyaan Reeqo Amitabh jecel hebelow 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 waaguu joogo, wax ma laga sheegi karin. Hadda same like that waxaa leeyahay. Marka wiilkiisa iyo gabadhu sodohda u yahay isku dhacooda meel xunu maraa, waa la kala tegi rabaa. Laakiin media gurigaas inta aada u kalaado wax raadi karta maba jirtaba. Islaam balaayana waa qabaayo madax cadde duqdaas oo ayadana siyaasadda xildhibaanadni ama ogi kibir badan sanka kaga hadlaysa, gaabeedaas caadi ma ahanbo. Saxaafadda iyo kulli madaxay kaga istaagtay ag imaada ma ag imaan karaan xataa markay film jilayso. Marka filmna la ag imaama gurigeeda baa la tegi karaa, waxaan loo raadsan karaa. Marka ciddaas waxaa leeyahay xaalkooda ma quman, laakiin xanta cidda ka doonaya la iska rabaa. Team Zaki Media soo saara. Marka gabdho iyo wiilal waa leedihiine, carar waa kaasaa guriga Caldheere qofka isku biimaana la rabaa. Axad axada gurigiis la tagaa, maalinta axadane balkoonka miyaa uu soo karaa, meel darjiino imaadaa. Markaasa waxa qalqi isku imaanaan malay kartiin. Duqooshin, dhalinyaro, wixii taageeri jiray waxaan taageera iyo kuwo loo soo qasbaba bannaankay soo dhoobanayaan. Halka hoos sawir selfie la galaa, marmar uu soo deganaa uu soo ag imaanaa. Meeshaasna xan laga meelaya. Waxaa la rabaa guriga in loo daataa la rabaa, la galo, information waa la la'yahay. Marka wada Amitabh Bachchan intuu joogo waxaa labada waa kala tegaya maahane, xantooda banaanka lama wareejinayo meeshaas. Marka waxaa waaye maalin walba ay weydiisan ana dadkii xanta keeni lahaa xalna inta aniga keenaya. Marka saaxiibayaalow, nimanyo aa kala dareensana, qoyska safaarihiisa lama galo. Laakiin haddaa idinka bixaysiin oo xan ka keenaysiin, it's okay, waa soo bargayna. Waxaan dhahaa xantaan Luqmaana noo keenay, xantaan Cadceeda noo keenay, waa xantaan waxaa noo keentay Aasiya noo keenay, tiimka nagu xirno inta badan community, xanta Axmanuura noo keenay, tan xantaan waa Xasana noo keenay. Waa la badan yahay, tiim badan nagu xiran. Marka idinka idin diraya taskigaas qaata, garaada jooga baxas nimaya wax ka keena meeshaasito. Waa warsama legendiyada waaweyn soo qaadana xitaa waa baxa wax keena, xan ii keena, waa sheegay aniga idinka reference ina. Laakiin Cal Dheer afaariis ana ma geli karin, saxaafadda Hindiya geli waastay, ana wax ka keena. Marka nimanyo garaa isku dhigan. Hal update kalaa jira. Laakiin marka gabar la dhaho Nimrat Kaur oo Akshay Kumar la sameysay filimkii muxuu ahaaye Airlift la sameysay, filimkii Kuwait uu tagayay iyo Ciraaq dadka soo badbaadina sheekadii biopic uu jilay gabadhii ku jirta Nimrat Kaur. Abhishek Bachchan filmna la sameysanimayo filimku waa iga dabageeyay. Ma wuxuu ahaay horta wax OTT laga daawado ahaa, laakiin mid ku ahaa sheegi karin adi filmna la sameysan. Waxaa la sheegay marka cidda wax isku dir waxay tahay Nimrat Kaur. Abhishek Bachchan maqaalin waxa u turtay Nimrat Kaur le Nimrat Kaur oo film la sameeyey waa ka dhammaan waayey, marar badan oo soo dhaxay, shaqooyin ku daa shaqooyinka filimka Ash waa dulqaatay. After shaqo waxay noqotay qoftii ma dhamaatay, waa hari la adeen. Marka waxaa leeyahay gurigan kala tegis Nimrat Kaur u dhow. Ayadana gabadhan waxaas way beenayso, waxay dhahday wax ka jiri maan. Laakiin anyhow, haddayba jirto xan fresh oo xataa fresh maaha, la duugduuga la qaranayo, hal Nimrat Kaur bisa lagu dhegan yahay oo laleeyahay Abhishek Bachchan ayadaa isku badnaayeen intay film wada jilayeen. After film waqtiyo badan wada qaateen. Ash waxay ka xanaaqday marka Nimrat Kaur ma ii keentaa la Abhishek Bachchan saa oo soo socotay, anaa saan kugu qaatay, dhirirkaan qaabdaradana kugu qaatay, anoo Salman Khan ka xanaaqsan FIFA baraa kugu dhegsada, adee calaa fortira ku guursadee yaa weyligaa la waraa, waxa kale ma isku malaysaa anaa gabar iiraadsanay, anaa guriga kugu haystee, adi waa adagu hala galacay taxaal. Marka sheekada meeshaas mare, wixii kasoo kordho waa arki doonaa saaxiibayaal. Arrinkaasna iga qabta, idinkaan idiin dira taskigaas. Aniga wixii aan soo helo ana xataa hoosoosan u sheegay maahane, kor caldheer afaariis mar gurigiisna iskuma geli karo qamar jawaaninkaas. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.